Dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa kulan si weyn loo soo agaasimay la yeeshay jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan galbeedka magaalada London. Munaasibadan oo ahayd isxog waraysi dhex maray jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada London iyo Maxamed Xasan Cali Weji ayaa ahayd munaasabad si ballaadhan loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen bulshada ku dhaqan galbeedka magaalada London. Ugu horeyn waxaa halkaa eraya mahadnaq iyo soo dhaweyn ah ka jeediyey kasoo qaybgalayaashii jahliyadaha Somaliland ee ku dhaqan galbeedka magaalada London, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Adeerkeen Maxamed Xasan Cali Askar Weji wuxuu ku dhashay magaalada Berbera ee xeebta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxbarashadiisii dugsiga hoose isla magaalada Berbera ayuu ku soo qaatay, dugsiga dhexe Sheekh, dugsiga sarena Entec oo Lafoole, jaamacadda Lafoole noqotay markii dambe. Shaqooyinkiisii uu soo qabtay waxaa ka mid a macallin dugsiga sare dhexaa, macallin dugsiga sare jaamacadeeda.
Aan soo dhaweyntii weya Maxamed, marka waa soo dhowdahay wada, insha Allah Ilaahay ku nabadgeliyo dalkeena. Ilaahay intaan naga gaarsiiyo. Waxaa tiraa jaalada Somaliland wasada way idiin baahan tahay, way idin garab taagan tahay.
Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaaliyadda West London Community oo iyaguna xafladda soo qabanqaabiyey, iyo jaaliyadda sida u dhan tahay ee West London oo qayb wanaagsan ka qaadatay, iyagana waan u mahadnaqaya. Haddaan intaa ku dhaafo, laba kelmadood baan raacsanayaa oo waana ah. Labadaasi waxa weeye, ta hore waxa weeye, waxaan leeyahay waxa aynu isku nahay baa ka weyn waxa yare ee naga dhexeeya. Haddaynu maanta inagu xusbiya nahay, iminka jaahiladan West London haddaanu nahay, makhaayaddaanu wada fadhiisanaa, waxaanu nahay muxuu ahaa xusbiye yihiin, qolaba waa xusbi, laakiin markaanu jaaliyadda joogno had iyo jeer magaca Somaliland baanu had iyo jeer aanu xagga sare ka dhignaa.
Waxa maanta lagugu soo dhaweystay gaar ah oo aan loo soo dhawin marka rag badan baa joogo, xildhibaanyo ah, reeraha hoosta kala faqfaqay, laakiin adiga
Dee Maxamed in weji loogama baahna inaan soo dhaweyno, isagu mar walba qalbigeenu ku jiraa, uu iska soo dhow yahay. Waxaa lahay soo dhawow, sii dhawow, Ilaahay ku nabadgeeyo.
Agaasimaha waaxda dhaqanka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Xasan Cali Weji, ayaa bulshada reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Boqortooyada Ingiriiska uga mahad celiyey soo dhoweynta aadka u ballaaran ee ay u sameeyeen intii uu ku sugnaa dalkan Boqortooyada Ingiriiska, waxaanu yidhi:
Waxaan leeyahay, waxaynu nahay dad ku abtirsado dal. Qof kastaaba uu u baahan yahay dalkiisa, dalkuna u baahan yahay. Ilaahay hayna garansiiyo nicmadaan haysano, cadowgeenna Ilaahay ha jabiyo, Ilaahay boggeenna burcad haysu mariyo. Waddankan aan imi hadda, arrimaha aan ugu imi qaarkood waxaan jeclaa ka barasaan, qaarna Ilaahay ima baro. Xagga dowladnimada, kala dambaynta, ixtiraamka sharciga, wax qabsiga inaad ka barataan waa jeclahay, aad baan jeclaytaa. Laxibada ilaashada carruurtiina. Hadhowta ilmahaasi aad gacanta halkaa ku haysaan, hadduu xumaado aduu ku haysanaya aakhirihii, waayo ada halkan keenay. Marka waxaa laidinka baahay rag iyo dumarba inaad ilka iyo ciddabaysi u geysaan. Ilaahay idinla qabanayaaye sidii aad u toosin lahayd bad baa ku dhex jirtaan. Weli waxaad samaysaana carruurta guriga saacadaha yaray joogaan Soomaaliga kula hadla, af Soomaaliga kula hadla. Waa very difficult, arrin adag weeye arrintaa ku jirtaa. Marka laakiin waxa u horeeya inta carruurta ku dhasheen adigu inaad silaaliso. Haddii adigii weynaa adigii dee qayba ka raacdo, dayana wada raacaya.
Dalmar Maxamed.
Baasha.